Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkan waa warbaahinta Hayaanka Media. Meel kastoo aad joogteen, waxaan idiin rajaynaynaa waqti wacan. Daawadayaal, intaan gudagelin xubnaha idinku talagalnay, waxaan idinka codsanaynaa fadlan noo saara subscribe si ay dhiirigelin noo noqoto oo aan idinkugu soo gudbino warar iyo macluumaad xiise leh. Mahadsanidin. Inteena koowaad waxaynu ku soo qaadanaynaa dhulgariir kale oo ku dhuftay Turkiga, xilli maanta la xuseeyo mahadhadii uu reebay dhulgariirkii lagu hoobtay ee dhacay 3 sano ka hor. Mar kale ayaa waxaa maanta dhulgariir ka dhacay dalka Turkiga, sida laga soo xigtay hay-adda dalkaas ugu qaabilsan maareynta masiibooyinka iyo gurmadka degdega ee laga soo gaabiyo AFAD. Dhulgariirka cusub halbeegiisu ahaa 4.2 halbeega lagu qiyaaso dhulgariirada ee Richter scale. Waxa uu ka dhacay magaalada Akdeniz ee gobolka Mersin ee dacalka ku haysa badda Mediterranean Sea. Lama soo warin haddii uu dhulgariirkaasi dhaliyay khasaar isugu jira dhimasho, dhaawac ama burbur dhismooyin. Dhulgariirkaas saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay dalka Turkiga ayaa wuxuu kusoo beegmay sanad guri saddexaad ee kasoo wareegtay markii uu Turkigu ka dhacay dhulgariir ay ku nafwaayeen, Allah u naxariistay, in ka badan 50,000 oo qof. Dhulgariirkaasi oo dhacay maantoo kale markii ay taariikhdu ahayd bishii February 6deedii ee sanadkii 2023-kii waxa uu saameyn xun ku yeeshay malaayiin qof oo ku nool koonfurta dalka Turkiga, dalka dariska ah ee Syria. Dhulgariir ayaa gilgil weyn geystay xilligaasi, iyadoo saraakiisha hay-adda masiibooyinka ee Turkiga ee AFAD loo soo gaabiyey ay diiwaan gelisay inay dhulgariiradaasi ay ku geeriyoodeen, Allah u naxariistay, 53,697 qof, halka ay 107,213 kalena ay ku dhaawacmeen. Dhulgariirkaasi waxaa lagu tilmaamaa masiibadii ugu ballaaneed ee taariikhda Turkiga abid ka dhacday. Dad badan oo ku hoybeelay dhulgariirkii dhacay sanadkii 2023-kii ayaa waxay weli la daala dhacayaan khasaarihii iraadkii xumaa ee ku reebay dhulgariirkaasi. Haatan waxaa dhismooyin ay ka socdaan magaalooyin ay ka mid yihiin Hatay, Malatya iyo Kahramanmaras. Dadku waxay weli ku noolyihiin dhismooyin kumeel gaar ah oo laga sameeyey konteynaro, waxaana la sheegay inay 360,455 qof ay weli ku nool yihiin dhismooyinkaasi laga farsameeyey konteynarada. Daawadayaal, xubinteen labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa sirdoonka Turkiga oo qabtay eedeysanayaal wada shaqeyn la lahaa sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Hay-adda sirdoonka qaranka Turkiga ee loo soo gaabay MIT ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigeen laba eedeysan oo gacansaar shaqo la lahaa hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Telefishinka Turkiga ee lagu magacaabo TRT Haber ayaa sheegay in howlgalkaas lagu soo qabtay laba eedeysane oo magaceeda lagu kala sheegay Mohamed Budak Deria iyo Faysal Karimoglu, kuwaasi oo u shaqeynayay sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Eedeysanayaasha ayaa waxaa la sheegay inuu ku howlgeli jiray howlgal qarsoodi ah oo loogu magacdaray howlgalka Montium Operation. Ereyga Montium waa erey Latiin oo la macnaha degniin ama ogeysiis rasmi ah. Telefishinku wuxuu sheegay in hay-adaha ammaanka loo gudbiyey eedeysanayaasha la qabtay si loogu sameeyo baaritaano dheeraad ah. Halka lagu soo qabtay eedeysanayaasha waxaa si wada jira la sheegay inay u fuliyeen hay-adda sirdoonka Turkiga MIT, xafiiska dacwada oogaha guud ee magaalada Istanbul iyo waaxda booliska Istanbul ugu qaabilsan la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Wareedyo dhanka ammaanka ayaa waxay maanta oo Jimcaha u sheegeen warbaahinta maxalliga Turkiga in eedeysanaha koowaad ee Mehmed Budak Derya uu yahay injineer iyo ganacsade ka shaqeeya dhagxaanta montaneelka ama marmarka, halka eedeysanaha labaad ee Faysal Karimoglu oo ah muwaadin Falastiin haysta dhalashada Turkiga uu kaali u ahaa ganacsadaha lala xiray. Maxamed Budak Derya oo la xiriiray sirdoonka Israa'iil waxa uu kiriistay Faysal Karimoglu, iyadoo ay hay-adda sirdoonka Israa'iil Mossad ay si toos u bixi jireen mushaarka Faysal iyo qarashaadka howlgalkiisa oo ahaa xogaha uu kasoo ururi jiray shakhsiyaadka Falastiiniyiinta ee mucaaradsan siyaasadda Israa'iil iyo inuu soo ururiyo xogaha xasaasiga iyo sawirada goobaha ugu muhiimsan ee magaalada Qasa ee dhulka Falastiin. Si kastaba, labada eedeysane waxaa la ogaaday inay ka dambeeyeen shirqoolkii ay Israa'iil ku dileen injineer Maxamed Zawri, kaasi oo ah injineerkii sameynta droniska baray dagaalamayaasha reer Falastiin. Injineer Maxamed Zawri, Allah u naxariistay, waxaa bishii Disembar ee sanadkii 2016-kii lagu qarijiyey caasimadda dalka Tunisia.
Daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhagar xubintii aan idinku talagalay. Ilaa kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Hayinka Media. Nabaday.